Laba maxay hayday qodob oo xasaasiya, muhimna oo ah, maxay hayday, muhimna ah oo guud ahaan shacbiga reer Somaliland baryahan ay ka hadlayeen iyo maxay hayday dhammaan siyaasiyiinta iyo maxay hayday oo issue taagan ahaa. Waxa weeyaan labadaa qodob waxa weeye saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay hayday arrinkii kootada. Saynu ognahay, golaha wakiilada maxay hayday doorashadooda caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan waxaa ka mid ah maxay hayday saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Maxay hayday iyadoo 15 sannadood ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay iska fadhiyeen meesha oo saddex muddo xileed ah, haddana maanta in maxay hayday ay timaado in maxay hayday markii doorashadeedii ay timi oo caqabad ay noqotay sidii maxay hayday loo qaybsan lahaa kuraasta. Waxaynu ognahay dowladnimadu inay ka kooban tahay saddex maxay hayday dhardhaar. Nidaamka inagu qaadanay, maxay hayday garsoorka, golaha fulinta oo maxay hayday xukuumaddiya, iyo golaha maxay hayday sharci dejinta oo golaha wakiilada iyo baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida ka kooban oo baarlamaanka la isku yidhahdo. Marka golaha maxay hayday golaha garsoorku iyagu waa golo maxay hayday madax bannaan. Golaha maxay hayday fulintu madaxweynaha hogaaminaya iyaguna waa waxa weeye waa golihii fulinta oo badana iyaga qabiil iyo maxay hayday kuma maxay hayday salaysna oo shaqada ciddu madaxweynuhu u dirsado. Golaha taabanaya maxay hayday taabanaya dhammaan maxay hayday reer Somaliland oo representatives ah oo matalayaan maxay hayday ay wakiillo u ah maxay hayday shacbiga, oo qolo walba ay doonayso iyo cid walba iyo gobol walba iyo deegaan walba inuu iska dhex arko, waxa weeyaan waa golaha wakiilada ee maxay hayday Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu wuxuu maxay hayday aasaas u yahay oo udubdhexaad u yahay isku xidhnaanta iyo in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto qaran layska wada dhex arko, si simanna saamiga loo qaybsado, si siman oo maxay hayday dheelitiran saamiga loo qaybsado. Dee saynu ognahay, waddanka waxaa ku nool maxay hayday beelo badan baa ku nool. Beelahaasina dee beelina beel ma mateli karto. Beesheennan dhexe maxay hayday barakaysanada iyadu ma odhan karto maxay hayday beelihii darafyada iyo dee guud ahaan beelaha maxay hayday degan Somaliland ayay maxay hayday ayaynu matalanaa. Dee saynu ogsoonnahay, marka saddex meelood loo qaybiyo golaha wakiilada, waa laba meelood iyo jarjar baa maxay hayday iyaga ah halkan dhexa ah. Markaa si loo helo saami dhammaystiran cid walba ku qanacsan tahay, waxa weeye in madaxweynuhu uu jaangooyo isu dheelitirnaan golaha wakiilada, maxay hayday in golaha wakiilada si siman oo cadaalada maxay hayday cadaalada oo wax gobol walba iyo deegaan walba iyo beel kastaaba ay ku qanci karto inuu madaxweynuhu jaangooyo, oo maxay hayday oo hortaalla qodob aad iyo aad muhiim u ah oo horyaallo oo in maxay hayday arrinkaas la galo oo maxay hayday dhammaan shacbiga iyo maxay hayday hay-adaha kala duwan ee qaranku ay xil iska saaraan, xisbiyada mucaaradku ay xil iska saaraan, madaxweynuhuna dee waajibkiisa koowaad ay tahay sidii Daahir Riyaale uu go'aan u qaatay maxay hayday 2005-tii inuu Madaxweyne Muuse Biixina go'aankaa mid la mid ah uu qaato oo uu maxay hayday saami dee lagu wada qanci karo uu gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maxay hayday uu dhammaan golaha wakiilada ugu qaybiyo. Waxaa kalaan doonaya inaan ka hadlo qodob kale oo muhiim ah oo maxay hayday ah qodobkan kootada. Kootadu saynu ogsoonnahay dee adduunyadoo dhan way ka jirtaa. Kootada dadka socially iyo politically u soo bixi waayey ee uga mid noqon waayey maxay hayday golaha deegaanka ayaa golayaasha maxay hayday wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo dhammaan golayaashan maxay hayday codka lagu yimaado ayaa maxay hayday waxaa la sameeyaa maxay hayday golaha kootadaasaa la sameeyaa oo lagu soo maxay hayday baritaaraa, hadday tahay dee dumar iyo hadday tahay minorities teamska iyo cid kasta oo markaa political iyo sociallyba usoo awoodi weyday inay uga qayb noqoto golaha wakiilada iyo golayaasha maxay hayday codka lagu imanayo. Ayay tahay xukuumaddu inay ka shaqayso in maxay hayday ay yimaadaan maxay hayday kootadaasi ay timaado. Marka madaxweynuhu waa kii ku dhiiraday, inkastoo saddex xubnood ay midi dumar tahay uu maxayday keenay, uu badka soo dhigay, aanay dee kuna qurux badnayn kuna habboonayn in beelo intaa leeg oo minoritisa maxayday isagoo dumarkiiba dee namarka intaa leeg maxayday iyadoo la siiyey in haddana dee beelaha dee laga tirada badan yihiin ku iman kareen codka, inuu madaxweynuhu yidhahdo saddex xubnood uu soo jeediyo. Saddexdaa xubnood waxaan soo jeedinaynaa in laga kordhiyo, waayo beeshu waa beel ballaadhan, beelahani waa beelo ballaadhan oo maxayde guud ahaan lixda gobolba dega.
Oo maxay hayday codkoodii maxay hayday oo dee nambarna nambarkooduna uu badan yahay oo dad ahaan, shacbi ahaan shacbi badana, laakiin dee siyaasad ahaan iyo social ahaan dhibaato dhaqan dhaqaale ay ku dhacdo aanay u soo bixi karayn. Marka waxaan soo jeedinaynaa in kootadaa la kordhiyo, in saami qaybsiga maxay hayday kootadaa qayb looga dhigo, in saami qaybsiga golaha wakiilada maxay hayday guntiga loo maxay hayday loo xidho, oo caqabad weeye maanta ina hortaagane caqabadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka ka hor qaado wax wada lahaanshiyo iyo maxay hayday saami qaybsi dhaba. Wax wada lahaanshiyaha waa halka lagu ogaanayo weeye, iyo saami qaybsi dhaba in maxay hayday waxa weeye golaha wakiiladu uu maxay hayday noqdo kuwan kuwa ku xigay imanaya in kuwo lagu wada qanci karo ay noqdaan. Waxa kale oo muhiima oo iyaduna maxayday baryahan taagnayd, gaar ahaan xaafadayada Daami iyo maxayday deegaankan aan ka soo jeedno, madaxweynuhu waa kii soo saaray maxay hayday golihiisa wasiiradu intay shireen ay soo saareen qaraar ah maxayday in affirmative function la siiyo maxayday shaqaalaha qaranka, in laga siiyo qayb, in laga siiyo maxay hayday weliba 2% saan filayo iyaga iyo dumarka, in maxay hayday lasoo baritaaro oo shaqaalaha qaranka wasaaradaha oo dhan. Berigii dadaal baan ka galnay, waan maxay hayday waan soo lixda gobolba waan maxay hayday marnay dhammaan maxay hayday dhallinyaradii dee shaqaalaha jaamacadaha ka baxday waan soo diiwaan gelinay, waan soo ururinay, waxaan maxay hayday aan waxaan u soo gudbinay hay-addii markaa shaqaalaha qaranka. Markaa tii maxay hayday may suuro gelin in maxay hayday shaqaalihii qaranka ee sanadkan la qaadanayay lagu daro. Ilaa iminkan bahashii meel allaaliya meel ay marasa garan mayno. Hay-addii shaqaalaha liiskii ma yaallo, inkastoo guddoomiyihii hore aan u gudbinay, haddana meel allaaliya meel lagaga tegay iyo meel ay taallo garan mayno. Iyadana waxaan baaq ugu soo jeedinayaa in maanta dee dalkan waxa weeye in resourcekiisa iyo khayraadkiisa iyo shaqaalihiisaba loo sinaado, sababtoo ah dalkan waxa weeye dal inaga wada dhexeeya. Shaqaalaha qaranku intuu leegyahay maanta waynu arkanaa, shaqaalaha dowladdu number aad u yar oo aan la sheegi karin amba la taaban karayn ayaa maxay ahayd dadka deegaankaasi xaafadahaasi ay kaga jiraan. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, baaq buu maxay ahayd ka soo saaray, uu ku dadaalay, go'aan buu ka soo saaray. Go'aankii uu madaxweynuhu soo saaray in la fuliyo oo fulintiisii maxay ahayd ciddii hay'addii shaqaalaha iyo cid kasta oo maxay ahayd fulinteeda u xil saaranay in hawshaa la fuliyo oo dib maxay ahayd bal isku dee loo eego maxay ahayd kiis liisaska maxay ahayd lasoo gudbiyey ee maxay ahayd ardayda jaamacadaha dhammaysatay lixda gobolba maxay ahayd laga soo gudbiyey. Marka arrinkaasina waa arrin maxay ahayd isaguna mudan in la eego.